Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan maanta ku sugannahay, haddaan nahay dalada Talawadaag Wadani, xarunta guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Anaa ku hadlaya afka dalada Talawadaag, ahna guddoomiyaha guud ee dalladda. Waxaa si rasmiya aan howlgalkii u qaabilsaneen xusbiga, maadaama aan nahay organisation ballaadhan oo xusbiga taageersan oo mucaarada, aanu si toosa xarunta uga wadnaa barnaamijkii kaadh qaadashada xusbiga, iyadoo ilaa hadda meel fiican noo maraysa, amba membership cardka waxaa loo yaqaano. Dalada Talawadaag waa dalada aad u ballaadhan oo mabda ahaan iyo mabaadi ahaan taageersan xusbiga mucaaradka ee Wadani. Howlgallo cusub iyo barnaamijyo cusub ee dalladdu usoo qabatay xusbigana ay jiraan. Annagoo ku hadlayna afkii dhallinyarada xusbiga iyo kii urur ahaanba, waxaa maanta oy taariikhdu tahay 11-kii bishii afraad 2019, howlgalkii ugu ballaadhnaa 2019, howlgalkii ugu ballaadhnaa nooga socdaa xarunta guud ee xusbiga, howlgalkaasoo ahaa kaadh qaadashada iyo ka mid noqoshaha xusbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaan baaq dheer ugu dirayaa taageerayaasha xusbiga mucaaradka ee Wadani meel kastay joogaan, hadday tahay gobollada, anoo ku hadlaya afka daladaha guud, gaar ahaan xubnaha ku sugan gobollada sida gobollada Togdheer, Maroodijeex, Sanaag, Sool iyo Laascaanoodba, Awdal. Waxaan rajeynayaa inay barnaamijyadii kaadh qaadashada xusbigu bilaamayaan, meel kastay taageerayaashu joogaan ay ka qayb qaataan. Waxaan mar labaad ugu baaqayaa bulshooyinta ku sugan dalka, gaar ahaan magaalada Hargeysa, gobolka Maroodijeex ku sugan, inay u diyaargaroobaan kaadh qaadashada, annagoo hawshaa u xil saaran xusbiga uga shaqeyna. Waxaan mar labaad ugu baaqaya qurbajooga daladana ka midkaa ee Talawadaag Wadani ka midkaa ee xusbigana ka midkaa in iyaguna u diyaargaroobaan si ay kaadhaka u qaadan lahaayeen. Daladani waa dalad ballaadhan oo mar kasta u taagan hadafka iyo mowqifka xusbiga mucaaradka uu leeyahay. Waxaan mar labaad halkan uga faa'iidaysanayaa inaan ku taageersanahay mowqifka ah hogaamiyaha xusbiga mucaaradka ee Wadani uu qaatay ee ah wixii kasta ee go'aan uu qaatay inaan ku taageerno. Aad iyo aad baan ii salaamayaa. Inahaas ugu soo koobaya. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waxaan ka mid ahay qurbajooga dalada xisbiga Wadani iyo Talawadaagba labadaba. Aadna waan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galay maanta goobtan quruxda badan ee kaadh qaadashada, anigoo maanta qaadanaya kaadhkii. Asxaabta kale ee kamida xusbiga iyo Talawadaagbana waxaan leeyahay, maasha Allah, kusoo dhawaada oo imaada oo qaata kaadhka. Kuwa kale ee dalka joogana waxaan leeyahay kaadhka hala qaato oo aynu ismuujino si aynu u noqono xubino ballaadhan oo meel walba ka muuqda, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Fartuun Xuseen Axmed. Runtii maanta munaasabadda waxaan ku sugannahay xarunta guud ee xisbiga Wadani, halkaasoo maanta laga daahfurayay kaadh qaadashadii xubinnimada ee xisbiga Wadani. Anigoo kamid ahaa maanta oo jaanis u helay oo kamid ahaa dadka qaatay kaadhka xubinnimada ee xisbiga Wadani. Runtii waxaan leeyahay shacabweynaha heer Somaliland, lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland ku nool, inay qaataan kaadhka xisbiga Wadani ee ay kaadhka xubinnimada xisbiga Wadani. Runtii waxaanu aad anagu u taageersanay, haddaanu nahay dalada Talawadaag ee ka tirsan xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro go-aan kasta uu ka taagan yahay, sida go-aanka uu ka qaatay in la kala diro komishinka. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu ku celcelinaa anagoo ah dalada Talawadaag in komishinka la kala diro, waayo aayaha wadanka ayay ku jirtaa komishinka in la kala diro. Siday doorashadu inoogu dhacdo waa in komishinka la kala diro ayaan leeyahay. Runtii bulshaweynta heer Somaliland mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ugu celinayaa, weliba dhalinyarada, waxa ay maxay tahay adduunka horumarkiisa ka talisa ama ka shaqeysa waa dhalinyarada. Dhalinyarada waxaan leeyahay kaadhka xubinnimada xisbiga Wadani ee taageerayaasha xisbiga Wadani inay kaadhka xubinnimada xisbiga Wadani qaataan ayaan maxayd kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad baan maanta runtii ay farxad weyn u tahay guud ahaan dhallinyaradan isdiiwaangeliyey ee isu diiwaangeliyey xubinnimada xisbiga oo ka mida dalladda dhallinyarada iyo Talwadaag. Aadna waan u soo dhaweynayaa. Waxaanay ka mid tahay dadaalada xisbiga sidii xisbiga kor loogu qaadi lahaa xubinnimadiisa iyo ka mid noqoshada in la noqdo xubin xisbiga ka mida oo qaadhaanbixiyo ah oo la kala saarana taageeraha iyo qofka xubinta ka xisbiga. Dadaalkani uu socday muddoba, meel wanaagsanna wuu marayaa, gobollada kalena runtii wuu gaadhayaa. Waxaan ugu baaqayaa oon soo jeedinayaa guud ahaan dhallinyarada xisbiga taageersan gobol kasta, degmo kasta, Gudiyo dibadba ay joogaan, in ay isdiiwaan geliyaan oo ay xisbiga ka mid noqdaan xubnihiisa diiwaangashan ee u rajistar garaysan. Dhallinyarada Somalilandna waxaa saaran xil weyn oo ah in ay ka mid noqdaan, ay noqdaan horseedka isbeddelka habboon ee xisbiga Wadani, si qarankan iyo dalkanba loogu badbaadiyo sinaan iyo cadaalad iyo midnimo guud oo qarankan ka tis qaada. Mar labaad waxaan u soo jeedinayaa guud ahaan dhallinyarada in ay dardargeliyaan dadaalka socda ee isdiiwaangelinta membershipka ee xisbiga meel walay joogaanba. Mar labaadna waan u mahad celinayaa dhallinyaradan maanta isdiiwaangelisay ee iyagu gartay inay xisbiga isu diiwaangeliyaan oo ay noqdaan xubin ka mid ah oo ay ku darsadaan qaadhaan iyo dhaqaalaba. Xisbiyada duniduna waxay kaga duwan yihiin kuwan Somaliland, waa xisbiye ay leeyihiin xubnaha isdiiwaangeliya ee qaadhaanka bixiya ee membershipka ah. Xisbiguna horseed buu ka yahay xisbiyadan kale ee Somaliland. Waxaanunu ku dadaalaynaa inaanu gobol iyo degmaba gaadhsiino oo aanu diiwaan gelinno oo ay noqdaan tirada ugu badan ee reer Somaliland xisbiga Wadani. Dhallinyaradana xil weyn baa saaran, waanaanu ku baraarujinaynaa, gobollada kalena waanu gaadhsiin doonaa. Aadna waa u mahadsantii.